Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Ramadaan wanaagsan, walaalayaal. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo buug aan akhriyey oo magaciisa la yidhaahdo Remembering God: Reflections on Islam. Waxaa qoray ninkaa la yidhaahdo Charles Legay Eaton. Charles Legay Eaton ayaa qoray buugga. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Remembering God: Reflections on Islam. Mararka qaarkood bugaagta markaan akriyo, qaar baa ila fiicnaada. Marka waxaan is idhaahdaa dadka la wadaag si looga faa'iidaysto. Buuggaana runtii, sidaad arkaysaan, Remembering God wuxuu ula jeedaa yani Ilaahay in la xuso, dikriga Ilaahay, Ilaahay in lagu xiraado ayuu ka hadlayaa. Waa buug yani qiraya, ma garanaysaa, waaxidnimada Ilaahay iyo, ma garanaysaa, diinta Islaamku siday maaragtay diin xaqa u tahay iyo waxyaabo badan diimihii kale sida maaragtay ama wax looga bedelay ama loo kharibay iyo diinta Islaamku siday uga badbaaday iyo dad badan oo Muslima daciifnima siday u gashay oo, ma garanaysaa, ay u cajabiyeen reer galbeedka iyo horumarkooda u cajabiyeen, laakiin horumarkaa laftiisu aan ahayn mid, ma garanaysaa, runtii meel fog tegaya aanu ahayn. Wuxuu kaloo xusayaa bini aadamku yani qabka galay iyo kibirka galay iyo inay wax walba ogaan karaan iyo inay mustaqbalka ogaan karaan iyo inaanay waxba ka jirin. Waxaynu ognahay waa wax yar, buu yidhi. Adduunkanu sidaynu moodayna maaha, waxa aynu fahmi karraa waa wax yar. Marka wuxuu usoo jeedinaya inay dadku Ilaahay ku xiraadaan oo uga dambeeyaan. Aad iyo aad ayuu Qur-aanka usoo xiganayaa oo, ma garanaysaa, cutub walba aayaad Qur-aana ayuu maaragtay ku furaya, laba saddex aayadood buu soo qaadanaya oo mawduucaas xoojinaya. Axaadiis badan buu soo qaadanayaa. Wuxuu runtii aad iyo aad ugu janjeeraa xagga suufismka oo rag badan oo suufiyaalah ayuu maaragtay soo xiganayaa oo, ma garanaysaa, uu ninka la yidhaahdo Ibnu Carabi uu ka mid yahay. Ibnu Carabi waxa weeye waagii Spain muslimiintu haysteen raggii halkaa scholarska ahaa ama culimmadii waaweyneed oo halkaa ka howlgeli jirta ayuu ka mid ahaa. Wadamada reer galbeedka aad baa loo soo xigtaa isaga iyo Avicenna nin la yidhaahdo iyo Ibnu Taymiya iyo Alghazali iyo waa rag wax fara badan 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 qoray weye, bugaag badan qoray, waxyaabo badan ka hadlay, waxyaabo badan diiday, waxyaabo badan naqdiyey. Marka dadkan reer galbeedku aad bay maaragtay uga faa'iidaysteen oo maaragtay ay raggaas usoo qaataan badanaa. Marka buuggan waxaan idinkula talin lahaa in aada akhridaan runtii. Wakaa magaciisa mar kale aan idin tuso: Remembering God: Reflections on Islam. Ninka qorana Charles Legay Eaton ayaa la yidhahdaa. Waa nin Ingiriisa oo soo muslimay, muddo badanna muslin ahaa, ma garanaysaa, la taliya hay-adaha muslimiinta waddanka UK. Bugaag kalena wuu qoray, mid caana waxaa la yidhahdaa Destiny of Man. Anigu weli ma akhriyin, laakiin Destiny of Man ayuu isaguna sida muuqata waxa weeye wuxuu ka hadlayaa dadka iyo meeshay ku dambeynayaan iyo waxa Ilaahay ugu talagalay siday noqonayaan. Dabcan waa buug fiican baa layihi, laakiin ma akhriyin. Waxaad ka heli kartaa librarygaaga. Librarygaan ka helay anigu. Haddaad North America iyo Europe iyo ku nooshahay, waad ka heli kartaa librarygaaga laga yaabaa. Marka waxaan idinkula talin lahaa dhalinyaradu inay akhriyaan, gaar ahaan dhalinyarada, ma garanaysaa, dugsiga sare iyo wixii ka koreeya inay akhriyaan oo ay maaragtay wax badan bay ka faa'iidayaan. Waayo dhalinyaradan xataa wadamada reer galbeedka ku dhalatay ama ku kortay laftooda wuu xusay, yani khataraha ugu sugan. Wuxuu ku tilmaamay kalluun biyihii laga soo bixiyay oo kale, yani bulshadoodii iyo dadkoodii markay kasoo bixiyeen oo wadamo kale yimaadeen oo, ma garanaysaa, waxaa laga yaabaa in diintoodii waxoodii wiiqmaan oo ay dhaqankaa iska raacaan buu leeyahay. Laakiin nasiib wanaag maanta ama internetka ama information siday u jiro ama muslimiintu siday xataa wadamadan ugu badatay, rajo fiican baa jirta. Laba arrimood, laba bog oo baa waxyaaba badan oo fiican baa ku jira baan ayaan rabaa inaan wax yar idinka akriyo midkood. Mid waxa weeye wuxuu ka hadlayaa magaalooyinku say ahaan jireen waagii hore muslimiinta ay ahaan jireen, wuxuuna durayaa sida hadda magaalooyinku ay noqdeen oo meel walba La fogeeyey oo, magaranaysaa, suburban, suburbia waxay ugu yaraan ama suburbans, magaalooyinka xaafado ka fogfog oo caynkaas oo wax walba ay kala kala dhunsan yihiin. Laakiin magaalooyinkii hore oo muslimiinta, wuxuu yidhi, waxay ahaayeen kuwo kooban oo, ma garanaysaa, dadku meesha degan yahay oo masaajidkii ugu yaal oo dugsiyadii ugu yaalaan oo meel wax lagu baranaya ugu yaalaan oo dukaamadii ugu yaalaan oo meelaha martidu seexanaysa ay ugu yaalaan oo yani meel nool bay ahayd, buu yidhi, oo caynkaas. Marka wuxuu yidhi oo halkan uu ku xusayaa, wuxuu yidhi, "Today I can speak only in the past tense. The incursion of the West, together with the forgetfulness of Muslims," yani markay gaaladu inagu soo duuleen ama reer galbeedka, buu yidhi, yani waxa dhacaya muslimiintu siday u iloobeen say ahaan jireen, "has destroyed all but two of the three cities, replacing them with conurbations fit only for the profane." Yani magaalooyinkii o dhan waa la burburiya marka laba laga reebo, buu yidhi, waxaana laga dhigay wax aan hagaagsanayn, buu yidhi. Yani sidii reer galbeedku ay u dhisteen oo kale ayaynu u dhisnay, buu yidhi. This happened within the lifetime of people now living or stripping them, as it were, of their protective shell. Waxyaabahana waxay dhaceen, buu yidhi, hadday dhaceen, buu yidhi, dadkii waxyaabaha sameeyey ayaa nool hadda. Haddaad tagto Sacuudi Carabiya iyo waxaa laga yaabaa 40 sano ka hor inaysan ahayn sida maanta loo gediyey wadooyinka magaciisiga magaalooyinka sida ama Dubai oo kale iyo waad arkaysaa, sidaa ma ahayn, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi berigaas, buu yidhi, "In principle," buu yidhi, "every traditional Islamic city was a holy city," buu yidhi. Yani magaalo kasta oo muslimiintu leeyihiin, buu yidhi, magaalo waxay ahayd barakaysan oo hagaagsan. Inhabited center ordered in accordance with priorities determined from above, in which men and women fulfilled their destinies in harmony. Sida magaalada loogu noolaana waxay ahayd, buu yidhi, si wanaagsan oo yacni Ilaahay siduu doonayay oo kale ah oo dadku marka ay ku nool yihiin si, ma garanaysaa, caafimaad qabta. They lived within a framework of law and custom which eased their way towards their last end, proximity to God in the hereafter. Yani dadku markasta waxay ahayd dad Ilaahay xusuusan. Siday u noolaayeen waxay ahayd si sahlaysa inay Ilaahay ku xirnoodaan oo noloshoodu hagaagsanaato, ayuu leeyahay, iyo aakhiradooda labadaba. Waxay magaalooyinkaasu marka ay dadku ka helayeen biyo wixii nolosha ay uga baahnaayeen oo kale. Waxaa jiray, buu yidhi, masaajidada oo, ma garanaysaa, meel walba ku yaalay iyo Quranic schools oo meel walba ku yaalay oo dadka, maaragtay, diintoodii waxooda ka haqabtiraya, isbitaalada, suuqiyada, meelaha, maaragtay, guryaha lagu qabaysto, bath houses buu leeyahay, iyo waxa loo aqoon jiray caravanserais. Caravanserais waxa weye meelaha dadka martida ay seexan jireen oo socdaalka ah weeye. Waxyaabahaasoo dhan ayaa jiray, buu yidhi. Marka, buu yidhi, magaaladaas waxay ahayd, buu yidhi, magaalo baahi tirta wixii dadku u baahan yihiin. "This is not the simple image of an ideal," buu yidhi. Sidani keliya maaha, buu yidhi, waxa inay noqoto, yani magaalada la doonaya inay sidaa noqoto keliya maaha. This is how the Muslims once organized their earthly lives. Laakiin waxay ahaayeen, buu yidhi, sida ay muslimiintu adduunka ugu noolaayeen waagaas ama noloshooda ay u habeeyeen. Such a city was blessed. Magaaladaas waxay ahayd mid Ilaahay barakeeyey. Such a city was a home and might just be called the Dar al Salam. Magaalada caynkaasoo kalea waxay ahayd, buu yidhi, guri, waxaana runtii lagu tilmaami karaa, buu yidhi, oo loogu yeeri karaa Dar al Salaam, the house of peace. Marka magaalooyinka hadda waxaa bedelay, buu yidhi, magaalooyin iska fiday, magaciisii khariban, night club, kan dad fusuq balaayo kan ayaa magaalooyinkeenii soo galay oo magaalooyinkii muslimiinta soo galay, ayuu leeyahay. Arrinta kalena waxa weeye qayb uu ga hadlayo dumarka. Wuxuu u bixiyey chapterkaas ama cutubkaas The Believing Woman, yani gabadha mu'minada ayuu u bixiyey ama, maaragtay, Ilaaheeda rumaysan. Arrintaa wuxuu uga hadlay ragga iyo dumarku in, ma garanaysaa, midba uu shaqo leeyahay, midba uu shaqo leeyahay, oo raggu ay tahay, buu yidhi, inay reerkooda usoo shaqeeyaan oo, ma garanaysaa, waad aragteen marka qofka muslimka uu guursanayo ninku inuu marti inuu ballan qaado gabadhaas nolosheeda iyo kan iyo masruufkeeda iyo marashadeeda iyo caynka iyo kan inuu dadka hortiisa ka ballan qaado. Nasiib daro maanta rag badan oo Soomaaliyeed arrintaa waa gabeen, waana arrin aad iyo aad looga xumaado. Waxaad arkaysaa meel walba dumarkii Ayaa shaqaynaya oo suuqa waxaya. Ninka muxuu suuqa wax u dhigi waayo, suuqa u joogi waayo, oo u ogolaan waayo xaaskiisa inuu maaragtay ay guriga joogto, guriga ilaaliso? Ummad kale oo muslimiina oo ay saa jiraan saa samaysaa ma jirto. Meel walba ragga ayaa ordaya oo maaragtay isku dayaya inay hantaan waajibka reerkooda. Carabta tag, Asia tag, Africa tag. Ragga Soomaaliyeed marka waajib baa saaran inay usoo noqdaan diinta, inay usoo noqdaan iyo waajibaadka ka saaran reerkooda, caruurtooda iyo xaasaskooda, inay maaragtay usoo noqdaan oo iska daayaan geedaha ay fadhiyaan iyo hadalka iyo magaciisiiga iyo waxa aan macnaha lahayn ay iska daayaan. Laakiin runtii waajibkooda wuxuu yahay ay usoo noqdaan. Marka wuxuu yidhi Charles Eaton, wuxuu yidhi halkan uu kaga hadlay, wuxuu soo qaatay oo yidhi uu ka hadlay muslimiintii buu yidhi, yani tartan ka dhexeeya ragga iyo dumarka oo maaragtay la tartamo buu yidhi, keliya waxay noqonaysaa buu yidhi arrin khariban buu yidhi oo disorder ah oo aan hagaagsanayn buu yidhi. Waayo sidaas sida Ilaahay doonaya ma ahan buu yidhi. Dadku waxa weeye qof walba Ilaahay role buu siiyey, ma aha inay waana isbuuxinayaan buu yidhi, complementary for each other, waa isbuuxinayaan. Ma aha inuu midna mid ka fiican yahay midna, laakiin qof walba Ilaahay door buu siiyey inay gabadhuna guriga gacanta ku hayso, ninkiina dibadda kasoo shaqeeya, reerkiisa ilaaliyo, sharaftooda ilaaliyo, difaaco. Waxaasuu siiyey buu yidhi, Ilaahay siiyey, ugu talagalay. Marka markay sidaa u dhaqmaan buu yidhi, meeshii waxay noqonaysaa meel hagaagsan buu yidhi. Markay arrintu sidaa noqotona, runtii waxay arrintaas keenaysaa buu yidhi, oo ma garanaysaa, haddii meesha competition yimaado midba mid, arrin waxay keenaysaa dagaal oo labadii jinsi dagaal ka dhex yimaado iyo disharmony. Disharmonygu waxa weeye arrin fawdo noqoto oo deganaanta ka baxda ya, taasoo buu yidhi ay meesha ka baxaysa buu yidhi deganaantii muhiimka u ahayd nolosha bini aadanka. Marka wuxuu yidhi sida uu Islaamku uga hadlay buu yidhi, ama uu maaragtay runtii ugu nuuxnuuxsaday lab iyo dhadiga buu yidhi, waxa ka dhexeeya oo ay laba yihiin buu yidhi, arrintaas waxa weeye buu yidhi mid ay tahay inay isbuuxiyaan, ya inay isbuuxiyaan weeye buu yidhi, oo ma garanaysaa ay kala lahaadaan. Haddana waxa uu ugu yeeray separation of social functions, yani howlo kala duwan inay lahaadaan. It is important to understand that this separation is not in practice as rigid as it appears. Laakiin buu yidhi howlahan qofba uu hawl leeyahay buu yidhi, ma ahan buu yidhi hawl u adag ama wax aan la dhaafi karin sida ay u muuqato. Yani halkaa adigu waxaas qabanaysaa ma dhaafi kartid. No, ninku gurigiisa xaaskiisa wuu la caawin karaa, waxbuu la karin karaa, waxbuu la xaaqi karaa, waxbuu la dhaqi karaa, waxbuu la waxayn karaa. Hadday islaantu hadduu dukaan gado, dukaankay la iibin kartaa oo caynkaa la waxayn kartaa. Laakiin int kastoo oo rolesku sidaa yihiin buu yidhi, ama doorka ay ciyaarayaan, haddana tani ma ahan buu yidhi wax aan la dhaafi karin ma ahan buu yidhi, laakiin sidaasaa wanaagsan buu yidhi. Wuxuu kaloo xusay oo iyana ka hadlay, ma garanaysaa, in nidaam kasta oo bini aadamku ama every system of human organization must follow for exceptions, and every system varies according to the personalities involved. Laakiin system kasta oo bini aadamku sameeyey buu yidhi, sidaana loo go'aamiyey, sidaa kuma soconayso. Waxyaabaa baa ka soo hara oo ma garanaysaa 100% sidii loo sheegay ma aha ayuu yiri, oo uu sheekhu ku sheegay. Islaamkuna isaguna waa sidaas oo kale. Haddii dumarkana doorkaa la siiyey, raggana doorkaa la siiyey, maaha keliya inay arrintu sida ahaato weeye. Haddii buu yidhi Islaamka arrintiisu ay u ahaan lahayd buu yidhi mid sidaa u adag oo aan lama dhaafaan arrintu ay tahay, dumarkuna halkaa ku ekaadaan, ragguna halkaa ku ekaadaan, ama ay u muuqato sida ay tahay buu yidhi, it could have not survived. Arrintaasu muslimiintu ma waari lahayn buu, ama systemkaasu ma shaqayn lahayn, wuu burburi lahaa. Waayo ma aha buu yidhi system wax saxa ku fadhiya. Rigidity and death go together. Haddii aanay arrintu ay noqoto buu yidhi qof walba inuu meeshiisa ku dhago ama waxaan la ogoleynba wax flexibility ah, taas waxay keenaysaa buu yidhi waa dhimanaya buu yidhi, waxaas waa in waxaas waa baaba'ayaan.
Yani bini aadamku waxa weeye, buu yidhi, waa in marba duruufaha iyo magaciisiga iyo kan iyo marba waa in wixii la leexleexiyo oo si ku habboon danta ummadda markaa ama qoyska ama magaciisiga looga shaqeeyo weeye, buu leeyahay. Marka runtii anigu waan buugga waxaan u arkay buug wanaagsan uu yahay, waa akhriyey, waana rajaynayaa inaan mar kale iyo mar saddexaad ba akhriyo, sababto waxa weeye hal akhris kuma filla, wax badan oo loo baahan yahay in la fahmo ayaa meesha ku jira. Laakiin waa idinku dhiirigelinayaa inaad akhridaan, gaar ahaan dhalinyaradiina dugsiyada sare iyo jaamacadaha dhigtana aad akhriya tiraahdaan oo aad maaragtay aad inay akhriyaan aad ku dhiirigelisaan. Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal.